Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa maalin Jimca, waata odayga maanta tusbaxa ayuu ka wataa magaaladan. Jimco wanaagsan, sabti wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti kastoo ay idiin tahay. Waxaan rajaynayaa meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, Muqdisho, Jigjiga, Jabuuti, Garowe, Guriceel, Boosaaso, Berbere iyo sidoo kale Gaarisa iyo Dhadhaaba, waan idiin salaamayaa dhammaantiin. Soomaaliya Maxamed ee meel kastoo aad joogtaan. Maanta halkan odaygu muxuu ku hayaa? Wuxuu ku hayaa, sidaad aragtaanba, wuxuu ku hayaa DJI Mini 4K oo ah DJI drone buu ku hayaa. Reer drone ma ahayn. 2024kii wuxuu igu dhashay dhammaadkiisa anigoo ka fakaray, "I think maybe you need a drone, hal drone baad u baahan tahay." Marka DJI drone baan dalbaday. Halkan waa Mini 4K Fly Combo. Weligii drone ma duulinin. I never used drone before. Waa markii iigu horreysay ever aan iibsanayo drone aan iibsanayo wey. Marka waxaan islahaa armaad Africa u safartaa. Marka waxaan islahaa maybe it's worthy inaad boorsadaada ku sidato hal xaba drone ah for establishing shots amaba bal meelaha aad booqanaysa si muuqaalka uu noqdo muuqaal qurux badan. Marka waxaan rabnaa inaan furna boxkan. Wax kasta oo boxkan ku jira ayaanu eegi doonaa hadduu Eebe raalli ka noqdo. Ma tahay maybe inaad u baahan tahay drone iyo in kale? Maxay kaga duwan tahay DJI Mini 4K-ga DJI 3 iyo sidoo kale 2 iyo kuwii ka horeeyey? Everything boxkan ku jira ayaanu daafur ku sameyn doonaa insha Allah tacaala. Muuqaalkan waa indoors koobaad oo ah inaanu halkan inantaan furna aanu ogaana waxyaabaha gudaheeda ku jira, asbaabaha aad u iibsan karta, faa'iidooyinkeeda ayaanu eegi doonaa. Muuqaalka ku xiga waxaanu samayn doonaa inaanu dibadda u baxna, isla markaana aanu intaan kicin droneka aanu ama aan duulina, isla markaana aanu sharxaad guud ka bixina asbaabaha aad u furan karta. Ugu horeyntii, first thing first, aanu balbal boxka ka furno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xagga inaga dhigi, saaxiib yaal, waad aragtaanba boxkii ayaa halkan aan ku haynaa. Waxaa ku qoran DJI Mini 4K. Haddii aan toos halkan sidoo kale aan idinka tuso, noocaan ayay u eg tahay DJI Mini 4K. Gudaha ayaan u gudagali doonaa, sharxaad badan ayaanu ka bixin doonaa. Marka boxkan wixii gudihiisa ku jiray iyo sababaha aan u iibsaday iyo micnaha ay idin sameynaysa ayaanu u gudagali doonaa. Amazon ayaan ka dalbay. Maybe in case aad u baahan tahay inaad dalbata DJI Mini 4K oo aad joogto Europe iyo meel kastoo daafaha caalamka joogto, waxaad adeegsan kartaa lifaaqa descriptionka saaran, waa Amazon affiliate marketingkayga. Marka if you use linkiga descriptionka isla markaana aad iibsataa DJI Mini 4K Pro, waxaan ka caawinaynaa, amaba DJI Mini 4 waxaan ka caawinaynaa sidaad u isticmaali lahayd iyo tutorialo ku aadan isticmaalkeeda. Marka fadlan adeegsa haddii aad rabto inaad iibsato drone amaba anything aan adeegsan sida kaamirooyinkayga iyo waxyaabaha aan wax ku duuba. Fadlan adeegsa descriptionka lifaaqyada saaran, waa Amazon haddii aad wax ka iibsan kartid markaan delivery kuguso. Marka waanu furaynaa, saaxiibyaal, unboxing ayaanu ku samayn doonaa gudihiisa insha Allah. This is, saaxiibyaal, DJI. Bismillahi rahmaan rahiim. Boxkii. So what's in the box? Boxka maxaa ku jira talo? Maxaa ku jira idinla tahay? Okay, let's do this. So halkan ayaan ku ridi doonaa. That's the boxkii, saaxiibyaal. So boxkii xaggan ayaan iska dhigi doonaa. We have another box inside oo ah carrying casekii ayay wadataa, amaba boorsadii dhabarka aad saaran lahayd oo aad kula safri lahayd ayaa sidoo kale halkan ku jirta. Marka maybe dadka safra loogu talagalay saas dhabarka inoo saartaa. Marka this is the box, saaxiibyaal, waa DJI Mini 4K waay, saaxiibyaal. Boxkan haddii aad aragtay, waxaa niyadaada markiiba kusoo dhacaya inuu yahay gadgetkan DJI Mini 4 combo, Fly Combo waaye. Mini 4K-ga kaliya qiimaheedu wuxuu ahaa 263 lacagta Ingiriiska ah. This Fly More Combo ee boorsadan wadata, carrying casekan wadata, saaxiibyaal, waxa uu qiimaheeda ahaa 399 lacagta Ingiriiska, 400 oo lacagta poundka Ingiriiska ayuu ahaa qiimaheeda. Marka aad box ku rabtaa oo Fly Combo, maxaad u dooranaysaa? Mini maxaad u dooranaysaa? Progana 800 buu ahaa ilaa iyo 900 oo geni buu ahaa. Mini 4K Proga qiimihiisa uu ahaa. Marka isagana waanu sharxi doonaa sababaha aanan u aadin iyo sababaha aanu kan dhexdhexaadka u aadin. Marka it was £263 oo Mini 4K-ga oo ahaa the entry levelka, iyo sidoo kale kan oo ah Fly More Combo oo ah 399, 400 oo geni, iyo Proga oo ahaa 900 oo geni. Intaasi ayuu u kala baxaa DJI-ga 4K-ga. DJI Mini 3 baa jiray iyo sidoo kale Mini 2 baa jiray, but this is Mini 4, saaxiib yaal. Marka boorsada ayaan furi doonaa si aan u aragna waxa ku jira gudaheeda. So boorsadan, saaxiib yaal, markaad furto, aan halkan idinku daadiya wax kasta oo gudaheeda ku jira. Waxaan rajaynayaa in kaamiramanada ay kusoo qabato halkan si aan u aragna waxa ku jira gudaheeda. So markaad furtaan, saaxiib yaal, boxka, waxaan ba boxka intaan baa ku jira, saaxiib yaal. Halkan jeebka iyagana intaasi baa ku jira. So I like this carrying case kan, waan jeclahay. Dhabarka ayaad ku qaadan kartaa, meel kasta ayaad ula safri kartaa, balse iminka xaggaasi inaga dhiga. So saaxiib yaal, sidaad aragtaanba, waanu furnay halkan Fly Combo. Waxa ugu horeeya ee halkan aanu ku hayno waxa ay tahay, saaxiibayaal, charging hubka. Charging hubka haddii lasoo zoom gareeya, waxaan halkan ku haya, saaxiibayaal, charging hubkii oo ay ku jiraan bateriyadii droneka ayaa ku jira. Waa Fly More Combo waxay ku fiican tahay, waxay la timaadaa saddex bateri ayay la timaadaa, mid droneka ku jira oo aan idin tusin doono, iyo sidoo kale labadan haddaad aragtaanba oo charging caseka ku jira ayaad aragtaan. So saddex bateri ayay wadataa always, sida halkan idinkaga muuqdo, saaxiibayaal. Waa bateriyadii ayaanu aragnaa halkan. Waa battery one iyo battery two. So laba battery ayaa ku jira. Sidoo kale halkan laba battery, battery kalena waxay ku jirtaa. So charging case hub ayay haysataa. Sababahaan u doorto waxaa kamid ah maadaama aan banaanka wax kasoo duubi doonaa, flight timekeeda dronekan waxa uu yahay 93 daqiiqa. That means saacad iyo wax ka badan ama saacad iyo badh waaye baa lagu qiyaasaa flying timekeeda, taasi oo ka dhigan in haddii aad haysata Fly More Combo aad haysata, aad saacad iyo wax ka badan dibadda wax kasoo duubi karta, isla markaana aadan ka walwaleynin in bateriyadu ay kaa damaan. Dadka badan waxay ka sheegtaan in drone marka ay kiciyaan ay deg deg bateriyuhu ugu damaan, isla markaana iyagoo xitaa shootkooda aanay soo dhammaynin ay gudaha dib ugu soo laabtaan. Anna adduunka waxaan ugu necbahay inta aan banaanka aada agab aan wax ku duubay, saaxiib yaal, inuu iga damo ayaan adduunka ugu necbahay, ama memory card aan wax ku duubay inuu iga buuxsamo. Always marka waxaan iska qaataa so that aniga si aan safe u noqdo oo aan clientiga uga ceeboobin, waxaan qaataa wax igu filan. Marka daas sababta ah Fly More Combo aan u doorto oo ah inay haysata charging hub tani oo sidoo kale ka dhigan, saaxiib yaal, haddii aad telephone haysato, bateriyada haddii aad buuxiso oo aad telephone haysa xitaa oo aad dibadda joogto, for example duurka aad wax ka duubaysa, ayaga ayaad kaga sii charge garaysan kartaa telefoonadaada. Marka waxaanu halkan ku haynaa, saaxiib yaal, waxa loo yaqaana charging hubkii ayaa halkan ka muuqda. Kaamirada koowaad haddii aan idiin tusiyo, saas ayuu egyahay. Waa charging hubka, bateriyadii ayaana ku jiro. Okay, haddii aan ka soo saaro, saaxiibyaal, soo waad aragtaan. Haddii aan ka soo saaro, saaxiibyaal, this is a battery. Bateriyada waad aragtaan, sidaas ay u egyihiin. So saddex battery ayaad habeenka marka aad berito camal shaqo gal rabta ayaad saddex battery u buuxinaysaa, and then boom, you good to go, saaxiibyaal, oo shaqadaada iyo shootkaaga ayaad kasoo dhammaysan kartaa adiga oo aan ka walwalin. So this is the charging case ee hubka xaggaasi inoo dhigay. Maxaa sidoo kale ku jira halkan oo aanu haynaa? Waxaan haynaa, saaxiibyaal, controllerka ayaanu haynaa oo ah inaanu, bismillahi raxmaan raxiim, halkaana, saaxiibyaal, waxaanu ku haynaa controlladii ayaanu ku haynaa oo ah meeshii aad ka controli lahayd droneka, aad ka controli lahayd, isla markaana aad ka hagi lahayd. Sida kale haddii aan u dhiga, so this is the controllerkaagi waaye oo aad shaqada ka qaban lahayd, isla markaana aad soo saas buu, haddii kaamirada aan kusoo qaban, saas buu egyahay, waad aragtaan, saaxiibyaal. So this is waxaa waaye meeshii controlada waa. Weligeed drone ma drone garayn, so ha ila yaabeen haddii aan meelaha qaar intaan riixay wax kale inoogu soo baxan, saaxiibyaal. We need to be very very vigilant markaanu meel riixayna. So this is, saaxiibyaal, waa drone controlada. So controlkan haddii aad aragtaan, saaxiibyaal, wax screen ma lahan. Sababaha dadka markii aan la sheekeysanayay, sababaha dadka ay igu dhaheen "Hi, you need to try maybe DJI Pro", waxay sababta igu dhaheen waxay ka mid ahayd DJI Pro, saaxiibyaal, controllerkan waxaad ku haysataa screen baad ku haysataa, kaasi oo aad kala socon karta dhaqdhaqaaqa dronekaaga. Laakiin sidaad ka aragtaanba hadda DJI controllerkan Fly Combo la yimaada 400 oo geni laga siiyo, aniga ma lahan wax screen ah controlka. Marka haddii aad rabta inaad controlsho, waxaad u baahan tahay, saaxiibyaal, in telefoonkaaga aad ku xidhiiriso, isla markaana telefoonkaaga aad sidaasi ugu controlsho. So telefoonka ayaa screen ku noqon doona. Appka ayaa la soo degi doonta, waan la soo degi doonaa DJI appka ayaa la soo deginaa, and then waxaan u baahanahay telefoonkeena oo full charger ah inaanu dronekeena ka control, isla markaana aanu ka kicina, aanu ka damina, aan different shot, different angle ka qaadana. Marka Fly More Combo bateriyada marka laga soo taga, haddii aanu u nimaan dhinaca controlka, anigu ma jeclay, sababtoo ah ma lahan wax screen ah. Fly Progan, saaxiibayaal, 800 ka ah, laakiin wuxuu ku fiican yahay control ayuu leeyahay. Uma baahni telefoonka hadduu telefoonkaa damay amaba aadan aad qof mashquul badan tahay oo telefoonka in lagaa soo waca aad ka baqaysa oo telefoonkaaga aadan ku shaqayn karin. So screen buu leeyahay, laakiin saaxiibayaal, waa sida hadda aad ka aragtaa halkan waxaan ku haynaa, saaxiibayaal, a normal control ayaan ku haysanaa. Anu for us to control waxaan u baahanaa inaanu telefoonkeena ku xiriirino appka aanu ku dejino. So kanna waad aragtaan, saaxiibayaal, waa wuxuu yahay, haddii aan kaamirada, wuxuu yahay controlka droneka oo aanu ku control lahayn, isla markaana aanu shaqadeena ka gudan lahayn waaye. It looks light, very light waaye, aad buu u fudud yahay. Marka waana wax kale oo boxkii ku jiray oo aanu halkan ka aragn. Let's come here. Okay, sidoo kale, saaxiib yaal, maxaanu haynaa? Waxaanu haynaa oo finally halkan ku jira, waxaanu haynaa oo finally halkan ku jira the drone itself, saaxiib yaal. Dronekii ayaa, haddii aan idin tusiyay, dronekii ayaanu halkan ku haynaa, DJI Mini 4, waa kan 4K, DJI Mini 4K dronekii ayaanu halkan ku haynaa oo ah wixii u dambeeyey ee aanu aragna, waana wixii ugu muhiimsanaa ee aanu halkan usoo fariisan, isla markaana aan rabnin aan unbox. Waana waa the drone itself, saaxiib yaal. So sidaad aragtaanba, dronekii ayaan halkan ku haynaa gacanta ah. Dronekan maxaan u iibsaday? Dronekan waxaan u iibsaday, kow horta waxaan islaa 2025 armaad sameysaa more travel aad sameysaa oo dalal badan oo Africa ah mini documentary aad kasoo sameysaa iyo gobollo badan oo Soomaalida armaad safartaa. Marka meel kasta oo Soomaalida ka jooga geyga Soomaalida, waxaan rajaynayaa in mar un aan ku kulano oo aan magaaladaada imaado. Marka fadlan halkan ha ka fogaanin oo halkan ku xidhnaada si safaradeyda aad ula socotaan. Haddii aad muuqaalkan daawanaysa, bal noo soo sheeg magaalada aad ka daawanaysa iyo magaaladaasi waxa caanka ay ku tahay, iyo haddii aanu imaan doono, aan imaan karna, islamarkaana aad isleedahay maybe barnaamijyo ayaad ka samee aanu ka sameyn karnaa oo aan weli laga sameyn. Marka bal magaalada aad joogta iyo waxa ay caanka ku tahay iyo inaanu dronekan keenno oo aan barnaamijyo ka sameyno fara badan aanu ka sameyno ee muhiima waxtar leh. Bal magaaladaada iyo waxa ay caanka ku tahay iyo sababta aad u rabto inaan soo booqdo, qaybta commentiga igu soo reeba hadduu Eebe raali ka noqdo, si aan u tixgelino. Marka magaalooyin badan ayaan 2025 tagi doonaa biidn Illahi kariim, si aanu bal ugu kuurgalno nolosha dalkeena oo inaanu guriga kasoo baxno dadka u nimaan ayaan jecelnahay. Marka midda labaad waxay tahay, saaxiibayaal, dronekan waa light weight waay, amaba way fududahay oo like waa under, waxay dhacdaa 250 gram ayay dhacdaa. Marka dalal badan oo caalamka sida Ingiriiska hadda ma u baahnid in aad laysan gooni u qaadato, sababtoo ah waa something very light weight ah oo aad u fudud waaye. Marka mana u baahna dee inaan wax laysan qaado oo restriction badan ma saara. Marka haddii aad dalka ku nooshahay ama magaalada aad ku nooshahay ay dronada restriction badan leeyihiin, this is the only drone oo aad any region, I think so, aad ku duulin karta. Ba waxaa u baahan tahay still inaad bal checking karayso magaalada aad joogto dronada ee weightkooda. Marka 200 under 250 gram haddii ay dhacayso, waxay ka dhigan tahay dronetan I can fly meelo badan oo caalamka ah wax restriction aniga oo aan la kulmin, sida hadda aan Ingiriiska aan ugu fly gareeyay si lamid ah. Marka waa light weight waay. Sababta labaad waxay tahay idinku sheegay in ay leedahay saddex bateri oo bateriyada hadda ku jira, ay midka ku jira oo gudaheeda ugu jiro iyo labada bateri charging hub ay leedahay, isla markaana aadan ka baqaynin flight timekeygan. Xilliga flight timeka diyaar bahashan ay hawada ku jiri kartona waa saacad iyo qadaadici way ama saacad ka badan. Marka I don't know saacad ka badan wax cirka laga duubay, ma garanayo aniga. Mainly waxaa loo isticmaalaa on inaad hal mar establishing shot ka qaadato oo aad meesha joogto, inaad hal mar viewgeeda amaba closing shot aad ku duubato, ama meesha aad joogto marka Aad soo xireyso. Marka laba shot, saddex shot haddii aad ku hesho dronekaaga, that's it. Marka dadka anaga aroosal kuma duubno bahashan. The whole film documentary haddii aad sameynaysana ma u baahni. So meelo camar inaad hal mar tusto ma ogiye, ma u baahnid inaad drone noocan camal qaadato. Marka and this is one of the reason aniga aan u qaatay bahasha. Sababta saddexaad ee aan u doorto waxaa kamid ah, waxay duubaysaa kaamiradan 4K ayay duubaysaa, 30 frames per second, taasi oo ka dhigan in high quality video aad ku duuban karta kaamiradan, isla markaana 4K aad ku duubi karta. Haddii aad rabta in aad 2K aad ku duubta, ilaa haddii waxaad heli kartaa, saaxiib yaal, waxa loo yaqaana 120 frames per second ayaad duubi kartaa. Marka laga soo tago video, sidoo kale, saaxiib yaal, JPEG and RAW ayay duubtaa kaamiradan oo ah sawirada. Haddii aad rabto inaad sawirro ku qaaddo, waxay ku qaadi kartaa sawirro lamid ah sawiradan oo ah sawirro cajiib ah oo qurux badan ayay ku qaadi kartaa. Mana u baahnid, saaxiib yaal, in aad ka walwasho aad dhahda "Maxaan u baahanahay inaan sawir ku qaado?" Marka haddii aad deegaan soo sawiraysa oo aad muuqaal iyo sawirro ka soo qaadi rabta, it's nice, and this camera can do that easily. Iyada ayaa ku qaadaysa sawirada iyo muuqaalka labadaba ku duubaysa. Waana asbaab saddexaad oo aan u doortay oo aan isleeyahay dee kaamirada inta ay hawada ku jirto keliya muuqaal ha duuban, sawirana ku qaada. Sidoo kale haddii aanu niman dhinaca apertureka, saaxiib yaal, kaamiradan waa f 2.8 ayay duubaysaa. Marka oo wide apertureka aanu ka hadlayno, marka f 1. That means muuqaal quruxsan oo cinematic ah ayay ku duubaysaa, oo aperturekooda leer fiican gudaha kaamiradaada waa uu haystaa. Waxyaabaha kale ee kaamiradan ay leedahay ee aan aniga ku jeclaaday waxaa ka mid ah it's easily waa friendly, beginner friendly waa. Anigu maadaama ay tahay markii ugu horreysay aan drone iibsanayay, I want inaan wax haddii aan berito crash gareeyay aan ka soo kaban kara. Marka qofka raba inuu more beginner friendly qaata, waxaan kula talin lahaa inuu DJI 4K kusoo gala magaalada, uu kusoo duubo, isla markaana marka hore uu socdo maybe Pro uu qaata amaba wixii ka dambeeyay uu sii qaata, uu dalbada ama Airka uu qaata. Marka waa beginner friendly. Waxa knowledge oo aad u baahan tahay, all you need is like inaad taqaana few settings si loo isticmaalo, isla markaana wax loogu duubo. So haddii aad rabto inaad maybe environment qurux badan iyo mountains iyo city landscape quruxsan aad duubta, this is your camera. Waa kaamirada kaliya ee aad u baahan tahay in aad maanta ku duubta. Muuqaaladan haddaad aragtaanna waa muuqaala lagu duubay DJI 4K oo halkan idinkaga muuqda iyo sawiradanba waa kaamiradan ayaa qaaday. Tani waxay ka dhigan tahay in muuqaal qurux badan aad helayso, isla markaana haddii aad tahay maybe vlogger amaba videographer ama filmmaker ay aad tahay, this is your camera. So Fly More Combo waxa ay ka dhigan tahay inaad aerial content fiican aad helaysa, isla markaana aadan ka walwaleynin nooca muuqaal aad helaysa iyo waxa kuu soo baxaya. Haddii aanu soo bixino, saaxiibayaal, this is the drone itself, saaxiibayaal. Xiran tahay, saaxiibayaal. I wanna do this small unboxing. So there you go, saaxiibayaal. This is the drone-ka, saaxiibayaal. Sidaad aragtaanba waa light, very lightweight waaye, saaxiibayaal. Battery ayaa ku jira hadda. Waxaanu ka furnay camera lens daboolkii ayaanu ka furnay. So this is what you get, saaxiibayaal. Haddii aan kaamirada koowaad tusiyo, so this is how it looks like, saaxiibayaal. DJI Mini 4K Fly More waaye. So maybe waad aragtaan, very light waaye, very lightweight waaye, 249 gram waaye, ultra light, and then wow, and it can be, I think, game changer waaye for Mini 4K gan and for everyone, especially dadka haddii aad tahay traveler, haddii aad tahay sidoo kale filmmaker, this is the only camera aad u baahan tahay for 2025 ka. Haddii aad aadan awoodin 400 oo gini oo ah Fly More Combo oo aadan saddexdan battery, which aniga ay micno badan ii sameynayaan, waxaad dooran kartaa DJI Mini kale ayaad dooran kartaa oo 263 ah. Haddii sidoo kale aniga camal aadan jecleen tan, aanu imika ma jeclin laakiin waan ku qasbanahay, waxaad dooran kartaa DJI Proga ayaa doonan kartaa, sababtoo ah Pro wuxuu ku siinayaa controllerkan screen ayuu ku siinayaa that you can monitor kaamiradaada easily, dronekaaga meesha ay joogto si aad u ogaato. So maybe around 900 camal haddii aad rabto inaad jeebkaaga ka baxo, ama 1000 camal haddii aad rabto inaad hal mar spend gareyso, the DJI Pro is the best choice for you. Marka kaas baan idinkula talinayaa. But haddii aad rabto maybe more entry but more inaad haysato, anigu waxa ii muhiimsan hadda ma ahan screen, sababtoo I can use my phone kayga haysta, telefonkayga baan ku xiranaya oo aan buuxsanaya habeenkaasi, power bankiga aan u haystaa. Marka I don't worry about controllerka. Haddii wax ii muhiimsan waxay tahay in aniga oo shoot u baxay banaanka kaamirada ay iga soo danto oo baterigii uu iga damo. That's why I choose this one oo aan u qaatay battery fara badan. Marka saaxiib yaal, muuqaalkeena labaad waxaanu ku sameyn doonaa kaamiradan iyo ayaanu waxaanu ku sameyn doonaa, insha Allah hadduu Alle idmo, banaanka ayaan u qaadi doonaa gebigeedba. It has some accessories baa haysataa extra. Waxay haysataa maybe propellers ayay haysataa, sidaad aragtaanba waa kuwan oo extra ah, haddii lacala ay kuwaasi kaa jabaan amaba ay aad ku bedelata. Sidoo kale for cable, saaxiib yaal, waxay haystaan halkan type C iyo sidoo kale a normal iPhone iyo Samsung both way haystaa, and then the charging cable, everything way haystaa, saaxiib yaal. Cabladeedana waa kuwan and is easy to go. Ah, what's that? So all you need is, saaxiib yaal, waxay tahay inaad go out and start shooting, ma fahanteen? So xaajiyadan intaa la dhigayaa, magac baa loo bixinaya. Nin aan saaxiibna Cabdicasiis wax kasta uu soo iibsado magac buu u bixiya. Marka iyadana magac usoo bixiya, insha Allah hadduu Alle idmo magac ayaan u bixin doonaa, kadibna waanu fly gelin doonaa. Muuqaalkeena xiga biidnillahi kariim waxaan rabnaa inaanu soo kicina dronekan, dibadda aanu geyna, isla markaana aanu ku sameyna test aanu ku sameyna rangiga ay duuli karta, sawirada ay qaadi karta, muuqaalada ay duubi karta intuba, iyo more advance ayaanu gudaha u gali doonaa, insha Allah hadduu Alle idmo. Tutorialkan ma raba inuu waqtiga nagu dheeraado. Marka haddii aadan rabin inuu muuqaalka xiga ku seego, fadlan subscribe saar Cabdijaliil Show, Cabdijaliil Pro aan idhaahdee. Sidoo kale haddii aad rabto inaad kaamirooyinka iyo geerada aan adeegsada aad dalbato oo aan online ka dalbato, oo ay kaamiradan ka mid tahay iyo kaamirooyinka aan adeegsada iyo SD kaarada aan adeegsada iyo lensida aan adeegsada iyo waxyaabaha aan codka ku duuba, wax kasta oo aan adeegsado oo aan wax ku duuba oo productionkayga, waxaad ka heli kartaa qaybta descriptionka ee videoga, halkaas ayaadna ka dalban kartaa. Hagaag saaxiibyaal, anigii dubashadiina isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa. Aad baad umahadsantihiin. Iyada ayaa muuqaalkan idin duubtay. Marka bal camera womanada iyada laftirkeeda soo rate garee scale 1 to 10. Marka intaas ayaan muuqaalka kusoo gabagabaynaya, saaxiibyaal. Balse intaan ka bixi, waxaad aragtaan halkan graafkan, waxaad ka aragtaan 60% dadka halkan muuqaalada daawada, saaxiibayaal, wax subscribe ma dhihin kanaalkan. Kaliya way soo galaan, muuqaalada ay iska daawadaan, bum, way baxaan oo ma subscribe gareeya. Marka haddii aad rabtaan, saaxiibayaal, inaan juhdi badan geliyo muuqaalada noocan camal ah oo tutorialada ah, agabka aan isticmaalo, kaamirada, filmmaking, everything, oo and especially waxaad wax ka faa'iidaysaan un, ha ilaawin aad subscribe gareysaan. 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, qaar 100,000 aad daawatay kanaalka muuqaalada aan kusoo gudbiyay. Waa kanaalka dhalinyarada oo keliya, wax siyaasadda iyo qabyaalad halkan kagama hadlana. Laakiin boqolkiiba lambarka aad aragtaan, saaxiib yaal, 60 dhammaantiin, saaxiib yaal, subscribe ma dhihin kanaalkan, oo waa nasiib darro weyn. Marka haddii aad rabtaan inaad nagu dhiirigelisaan muuqaalo noocan camal aan idiin soo sameyno mustaqbalka oo joogta ah oo toddobaadla ah, fadlan subscribe saara kanaalkan. Aad baadna u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad feedback positive noo siisaan mar kasta oo aad comment soo bixisaan. Hala share gareey, hala comment gareey. Guul iyo gobonimo, insha Allah hadduu Alle idmo.